Maaha, MJ waa ku dulman tahay. Marka sidaas baan dhihi lahaa. Haddeerna MJ Puntland waxay ku xiratay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator, wuxuu ka soo waa keligis taliye. Hantidii dowladda ayuu hoteelka uga iibsaday Tanzania, lacagtii waddanka ayuu qaatay. Qowlaawe Xamse prime minister ma aha. Shan wasiir ayuu siiyey beeshiisa. Musharaxiintiina Xasan Sheekh Maxamuud hal qof kuma uusan qaadan. Wuu diidan yahay. Dowladdu waa dowladda ugu xumeed nin jeclaysi ku dhisan. Puntlandna Etoobiya ayay la xiratay, waana keligistarinimadiisa, dictatornimadiisa, asaga iyo rejiimkiisa. Beesha Majeerteen hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen ayaa la siiyey. Mucaaradkii Deni ayuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qowlaabe Xamse Cabdi Barre. Waa Qowlaabe qoolka aan isku ogeyn wuu igaga baxay, wuxuuna siiyey ciddiisii wixii oo dhan wuxuu siiyey. Nin jeclaysi ayuu sameeyey. Mucaarad baan ku ahay hadda ka bacdi dictator Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisa iyo Xamse Qoolaabe. Uma qalmo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Balantii ugu aan isku ogeyn wuu igaga baxay Qoolaabe Xamse. Waxaana leeyahay waa dictator. Puntlandna waxay la xiratay Etoobiya. Deni mucaaradkiisi ayay wasiire iyo hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen ayaa MJ la siiyey. Marka waxaan leeyahay waa dowladda ugu xumeed, waa dowlad musuq maasuq. Lacagtii dowladdu u dhacay ayuu hoteello ku gatay Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzaniya uga gatay. Hantidiisi, hantidii dowladda ayuu dhacay. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka dowlad iima aha. Hadda ka bacdina waxaa caddaystay inaan ahay mucaarad ka soo hor jeeda dowladda, waana Xamse Qowlaabe iyo dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waa keligii taliyayaal. Aan uma fiiriyaa aqoon iyo waxqabadkiisa. Aniga waxaan rabay inaan shaqo abuur sameeyo, inaan tacbasho beeraad sameeyo, inaan khayraadka waddanka soo saaro. Laakiinse habka ay hadda sameeyeen, waxaan rabay inaan master plan keeno, waxaan rabay shilin Soomaaliga inaan strong ka dhigo, waxaan rabay inaan beero qamadi iyo bariis iyo galey iyo sisin iyo aan warshado keeno, bur u bedela burkaasoo.